Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilligii aada nooga barateen goorahan oo kale inaanu idiin soo dayno habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa barnaamijkii Caawa iyo Somsat. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana, caawa barnaamijkayaga waxaanu kusoo qaadan doonaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee loogu sameynayey maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo wixii ka dambeeyey oo doorashadaas oo hadal ahaa oo soo baxay, kuwaas oo siyaabo kala duwan loo kala sheegay ama loo kala dhigdhigay. Doorashadaas ayaa waxay ahayd ee ka dhacday hoolka jaamicadda magaalada Kismaayo mid lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka noqdo Jubbaland madaxweyne, iyadoo halkaasi ay jiraan dad yow kale oo iyaguna sheegay in loo doortay isla jagadaas iyada ah, oo uuna ka mid yahay korneelkii Bare Hiiraale. Si kastoo arrintu ay tahayba, waxaanu isku daynay inaan xog arrintaas aanu raadino, balse waxaanu helnay rag ka mid ah raggii u tartamayey doorashadaas iyada ah, kuwaasoo aan jecelnahay barnaamijka iyaga soo socda inaanu waraysigooda aada uga bogan doontaan iyo sida ay arrini tahay hadda halka ay marayso, iyadoo dowladda federaalkana sida aan ognahay intii doorashadan ay dhicin iyo ka horba ay diidmo ka keentay. Haddana markii doorashadaasi ay dhacday ay hadashay dowladdu, ayna sheegtay wixii ka soo baxay halkaas inayn aqoonsanayn, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeedu ay yeelan doonaan guddigii ama maamulkii horay u maamulayay Jubbooyinka. Si kastoy arrintu tahayba, caawa waxaanu idiin haynaa warbixinno aad daawan doontaan oo aanu ka diyaarinay doorashadii iyo hadalladii ay yidhaahdeen dadkii kaleba, taasoon ugu talagalnay dadku inay ka bogtaan. Bal haddana marka hore waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanada inay noo shidaan warbixintii ama qaabkii ay u dhacday doorashada si aanu u wada aragno.
Doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku guulaystay musharax Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu helay codadka 485 ka mid ah 500 oo ergey ee dooranaysay madaxweynaha Jubbaland. Ugu horeyn markii la galay hoolka doorashada ayaa guddoomiyaha guddiga farsamada ee shirka dhisitaanka maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdi Jaamac, waxa uu ergada la socodsiiyey inay u codeeyaan qaababka doorashada u dhacaysa oo kale ahaa cod qarsoodiya iyo mid gacantaaga, waxaana in doorashada u dhacdo qaab gacantaaga u codeeyey 485 ergey, iyadoo intaasi kadibna uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in doorashada u dhacayso qaab gacantaaga.
Waxaa iyagana ka aamusay 5, waxaana diiday 10. Qodobkaasi sidaas ayuu ansax ku yahay.
Musharaxa Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doorashada ka hor hadal uu jeediyey waxa uu ku faahfaahiyey waxa uu qaban doono haddii loo doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Haddii aan noqdo cidda nasiibka ku yeelata, waxaan doonayaa inaan shirkan sii dhammaystiro. Shirkan iyo dadka isu yeeristii la isugu yeeray iyo inay maamul dhisteen waxaa ka xiga odayaasha iyo in badan oo hadda meesha fadhiyaay guryahoodii cadowgaa ka haysta oo ma gaari karaan. Waxaan rajaynayaa tallaabada ugu horeysa inay noqoto wax laga qabto in arrimaha amniga iyo dib u xoreynta dhulka la bilaabo. Arrimaha bulshada, waxaa leenahay duruufta hadda waddanka ka taagan, gobolka dhibaatada iyo macluusha iyo waxa badan oo ka jira inta leegta. Waxaan u guntanaynaa inaan arrimaha bulshada wax badan ka qaadno, sida caafimaadka, waxbarashada, la dagaalanka gaajada, biyo xumada, dab la-aanta reersmaayo waanu sognahay gobolka intiisa kaleba, jidad xumada iyo dhibaatada hadda gobolkan weligiiba waa salkooba. Waad garanaysaa, hadda waxaad maqlaysaa magaalada waxbaa la qaadi lahaa, roobkaa daaya, mid walba baraa ma jiro. Dowladihii hore usoo jirayna mid wax ka qabatay ma jirto in hadda laamiya la sameeyo. Laamigii nabiga Xamar isku xiri jiray waa jira.
Uu baaba'ay isbitaalkii oo arkaysaa siduu yahay, wadooyinkii biyaha fadhiya, dhibaatada dhan way taala. Waxaasoo dhan waan qabanayaa mali, laakiin inta aan kari karaya ka qabanaya waan isku dayaa inaan daacad ka noqdo.
Ka hor inta aysan bilaaban codaynta ayaa waxaa tanaasulay laba musharax oo la tartamayay Sheekh Axmed Madoobe, kuwaasi oo kale ahaa Hiloole Aadan Maxamed iyo Axmed Nuur Shambala.
Markaan qiimeeyey dhibaatada dalka Soomaaliyeed ka taagan iyo dagaalada sokeeye ee ka jira iyo kuwa Shabaab labadaba, markaan qiimeeyey in dal badan gacantu ka maqayo la doonayo deegaano badan in gacanta lagu soo celiyo, markaan qiimeeyey in loo doorto nin ehel u ah jagadaas, waxaan si buuxda ugu tanasulayaa walaalkeen Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa naga go'an in hadafkii la lahaa la wada gaaro annagoo tanaasulaad fara badan samaynayno. Waxaan ahayn musharaxiin ku kooban toddoba ruux haddaan qaldaneen. Waddadii saaxiibadaydii raaceen ayagoo tanaasulaad sameeyeen ayaa annaga ku taaganahay, insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa la galay codaynta doorashada oo ahayd gacantaag. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirka dhisitaanka maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada. Kadibna waxaa hoolka ka bilowday damaashaad ay sameynayeen ergada iyo dadkii kale ee hoolka ku jiray.
Waxaa haa tidhi oo codka dhiibatay, haa ku dhiibatay 485. Waxaa ka aamustay shan xubnood. Waxaa diiday 10 xubnood. Sidaas baa wuxuu ku noqday si dastuurka waafaqsan oo sharciga nidaamka waafaqsan yaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland yaa wuxuu ku noqday Axmed, uu sharci ku noqday madaxweyne sharci Axmed Maxamed Islaam.
Markii lagu dhawaaqay natiijada kadib ayaa waxaa la dhaariyey madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, anigoo ah madaxweynaha Jubbaland loo doortay, inaan dalka iyo dadka si daacada u hogaamiyo, inaan dalka iyo diintooda ku hogaamiyo,
Inaan dalka iyo dadka iyo diintooda u hoggaansamo ku
Inaan u hoggaansamayo sharciga Islaamka iyo midka dastuurka hondhisana labadaba.
Inaan u hoggaansamayo shareecada Islaamka iyo dastuurka aan dhisatay maamul.
Insha Allahu tacaala, taasaa igu ilaa wallaahi bilaahi watallaahi.
Si kastaba, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee uu yeesho maamulka Jubbaland, walow ay jireen musharaxiin xilkan u taagnaa oo hoolka aan imaan, kuwaasi oo ay guddiyada shirku sheegeen inay tanaasuleen. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsat TV, Kismaayo.
Halkaasi waxaa ku soo idlaaday doorashadii halkaas ka dhacaysay. Sida aad daawaneyseenna, waxa uu noqday ninkii ku guuleystay Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bal haatanna aan u wareegno dhankaas iyo raggii isaga la tartamayey rag ka mida. Waxaana haatanna idinku soo duweynaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ah nin u tartamayey jegada madaxtinimada ee Jubbaland, taasoo aan rabno inaanu weydiino dhowr su'aalood haddii Alla yidhaahdo. Su-aasha ugu horeyso waxa ay tahay, Waxaan maqlaynay, Sheekh Maxamed, in meelaha lagu soo qoray inaad u hambaliyeysay Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrinkaa isagaa ma jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haa walaal, way jirtaa arrintaas. Wadatashi dheer kadib, guddigii iga shaqeynayay campaignka iyo dad badan oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed oo meel walba adduunka daafihiisa jooga, waxaanu isla qaadanay aniga iyo tiimkaygii inaanu, maxaanku idhaahdaa, doorashada aanu aqbalno oo aanu mataqaanaa u hambalyeyno, maxaanku idhaahdaa, madaxweynaha la doortay Axmed Madoobe. Sidaasaanu istusnay.
Waa gartay. Marka haddii la doortood u hambalyeyneyseen, macnaheedu ma noqonayaa inaad la shaqayn doontaan haddii aan la yidhaahdo?
Insha Allahu tacaala waa kala shaqaynaynaa wixii wanaaga oo dhan, waa kala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, wixii ummadda waxtaraya, wixii horumar ah, wixii isu dadka isu keenidiisa ku wajahan waan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Hadda magaalada Kismaayo aada joogtaan, maadaama ay dad kala duwani joogaan, deganaanshaheedu waa sidee, Sheekh Maxamed?
Runtii wax dhiba kama jiro magaalada haba yaraatee, ma xaaladdu way degan tahay, amnigu waa sugan yahay. Annaga wararka ku saabsan amni darrada inta badan dibaddaana laga soo wacaayo, dad dibadaha jiroon baa noo soo sheega oo magaaladii ma dagaal baa ka dhacay, meel xumo dagaal baa ka dhacay baa laleeyahay. Kadibna markaan baarno waxaa noo soo baxda inayna jirin waxaasi. Marka intaan ogahay wax dhiba iyo wax dagaala iyo wax tensiona oo kacsan ma laha.
Magaalada Kismaayo intii doorashada ay socotay ma doorasho kalaa ka dhacday, Sheekh Maxamed?
Su-aasha jawaabteedu waxa weye walaal, anigu ma waxaan mediahan ka dhegeystay ama idaacadahan ka dhegeystay iyo tviyada in, maxaan ku idhaahdaa, ugu yaraan laba nin oo kale la doortay ama ay ismagacaabeen. Warkaas waan maqlay, laakiin waxba kama ogi, goobtay ka dhacdayna ma joogin.
Waa gartay. Maadaama hadda aada u hambalyeysay aanad rabto inaad la shaqeyso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, warka ka yimid xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya seed u aragtaa, Sheekh Maxamed, oo ay leedahay wixii halkaa ka soo baxay annagu ma aqoonsanin?
Wallahi de dawladdu mawqifkeeda iyadaa iskale, xaq bayna uleedahay wixii mawqif ah ay u aragto inuu munaasab yahay inay qaadato. Aniguse waxaan ku talin lahaa isku taagtaaga waa laga fiican yahay labada dhinacba. Maantana waan ka hadlay, dadkani dawladda u baahan yihiin, kama maarmaan runtii dawladda dhexe la-aanteedna waxba ma qabsan karaan. Marka in maaragtay la isu yimaado oo lawada hadlo oo dawladdu ay mataqaana wax badan xeeriso, maadaama ay hooyadii oo kale ay tahay, inay wax badan xeeriso oo wax ayaan soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Aniga laftigeyga waxaan rabaa inaan qeyb ka noqdo wixii maslaxa iyo isu keenida maxaan ku raha dawladda iyo dadka Jubbaland ee halkan degan insha Allah.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Dadka ee Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya gudaha iyo dibaddaba maxaad oran lahayd? Dadkuna badi waxaad moodaa in la kala qaatay labada mowqif ee dowladda iyo kan Jubbaland.
Wallahi dadku qof walba horta dee aragtidiisa waa u madax banaan yahay, meel adduunka hadda laysu wada raaci karaana ma jirto. Anigu waxaan isleeyahay haddii la fiiriyo mafsadada iyo maslaxada laisbarbar dhigo, waxaad moodaa inay habboon tahay in maaragtay la iska aqoonsado oo la taageero, sababtoo ah diidmadaas waxay keeni kartaa, maxaan ku rahdaa, keenin waxaana mudday soo jiitamayeen, isku taagtaaguna ma fiicna. Dadkuna rajo badan bay qabaan oo mashruucan in Jubbaland State ay dhisanto mashruuc soo jireyna ayuu ahaayoo 4 sano iyo wax lamida soo socday, haddana soo gabagaboobay. Marka dadku aamaal bay qabaan, aamaashaasna waa mid ay wada idil yihiin xagga in la sameeyo yaa ku habboonaa iyo qaabkee loo sameeyey iyo su-aalahaas oo dhan runtii meesha ku jiraan.
Laakiin mar hadday wixii dhaceen oo mataqaanaa hawshaasi waxay ku qurux badan tahay shaksiyan sida ila tahay in la taageero, in la tootoosiyo, in wixii ka dhiman lagu daro, in wixii khalada jira la saxo yay kaga haboon tahay halkii wax walba laab lagu dhufan lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo maanta aan ku waraystay isaga oo jooga magaalada Kismaayo. Haddana bal waxaan idinku duwayaa khadka iyo Jaamac Jofane, waa wariyaha noo jooga magaalada Kismaayo oo inta badan halkaa wararka nooga soo dira Jubbooyinka. Axmed, may maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa, Shino.
Jaamaco, waxaan rabay marka hore bal xaaladda Kismaayo hadda sida ay tahay bal war iga sii.
Shino, marka hore aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaasha TV-gana waan salaamayaa. Intaasi kadib, xaaladda guud ee magaalada Kismaayo, Shino, waa mid aada u degan. Magaalada Kismaayo xaaladeedu way wanaagsan tahay. Jawiga ka jirana, Shino, waa jawi doorasho iyo hadalhaynta isbedeladii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacaya saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka ammaanka, Shino, magaalada waa mid aada u degan. Dhanka jawiga sidoo kale waa jawi macaan oo jawi roobaad ayaa magaalada ka jira, oo hadda muddo bil ku dhow roobab isdabajooga ayaa ka da-ayay. Sidoo kalena magaaladu aad ayay u degan tahay. Halka arrin ee ka cusub, Shiinow, Kismaayona waa arrimaha doorashada iyo hadalhaynta dadweynaha ee arrintaasi ku saabsan. Jawiga guud ee Kismaayona waa mid degan, Shiinow.
Deganaantu magaaladu ma meel ay ciidamo joogaan oo ciidamo dadku ay dejinayaan oo ayagu ay kala hagayaan, mise waa deganaan caadi oo ciidamadu ay xerooyinkooda joogaan?
Shiinow, xaqiiqda marka laga hadlo, wararka inta badan Kismaayo laga sheego iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta waa mid aada u kala fog. Deganaanta Kismaayo hadda aan kuu sheegayna waa deganaan dhanka amniga ah. Way jirtay marar badan oo, Shinow, ay ciidamo badan oo ciidamada magaalada ku sugan ee kuwa dowladda, kuwa Raaskambooni ay magaalada dhex yaacayeen oo ciidamada dhex joogeen, laakiin asbuucyadii ugu dambeeyey ay socotay qabaqaabada doorashada, dhammaan ciidamadii wax xeryo jooga kooban maahan waa laga saaray magaalada, waxaana la geeyay goobaha ay ciidamadu difaacyada kaga jiraan jiidaha dagaalka, sida dhanka deegaanka la yidhahdo Goobweyn oo dhanka Buulo Guduud xiga. Marka, Shinow, xaaladeeda magaaladu waa mid degan dhanka amniga. Ciidamada isdhexyaaci waa laga saaray, ciidamo kooban oo xeryo ayaa gudaha magaalada lagu arki karaa marmar hawlo.
Waa ka xumahay, khadka telefonka ayaa ka go-ay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaha iyaga nooga soo warama magaalada Kismaayo. Haddana waxaan rabaa bal inaan idinku duwo, haddii Alla yidhaahdo, ama xagga wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalkii uu ka yidhi markii ay doorashada dhacday, isaga oo qabtay shir saxaafadeed.
Galinkii dambe ee shalay ayaa shirweyne muddo soconayay oo lagu micneeyay in lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Jubbaland hogaamin doona 4ta sano ee soo socota waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalo xeebeedka dekada leh ee Kismaayo oo xarun ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoo madaxweyne ay u doorteen ergadii ku shiraysa Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kamid ah saraakiisha ku sugan Kismaayo. Waxaana doorashada kadib soo ifbaxay dhaliilo iyo fikrado kala duwan oo kasoo baxayay intooda badan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka oo darasa siyaasadda wadanka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka hor inta uusan furmin shirkii lagu doortay Axmed Madoobe shalay waxay caddaysay mowqifkeedii ku aadanaa shirka, iyadoo ra-iisul wasaare Saacidna uu kasoo horjeestay qaabkii xilligaasi wax loo waday oo uu ku micneeyay mid xukuumaddiisa xilligan aysan garwaaqsanayn. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay shir jaraa-id, waxaana uu ka hadlay wixii shalay gelinkii dambe ka dhacay Kismaayo, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay kasoo horjeedo maamulkaasi. Cabdikariim Guuleed ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda mas-uul ay ka tahay arrin kasta oo maamul loogu sameynayo gobolada dalka, iyadoo sida uu yiri la tixgelinayo dadka goboladaasi degaa.
Waxaad ogtihiin meeshaasi inuu ka jiray shir intii muddo ahba la rabay in dadka wada ay rabeen inay maamul ku sameeyaan. Xukuumadduna ayadoo ka duuleysay dastuurka Ka duuleysa siyaasadaha xukuumadeed oo ay u sameysay maamul sameynta, shirkaasi mowqifka ay ka lahayd hore ay u cadaysay xukuumadda, oo ah in shirkaasi uusan dastuurka iyo qaabkii maamul sameynta uusan waafaqsanayn. Sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in wax alle wixii maamul sameyn ah iyo wax alle wixii maamul dhisid ah oo jiro inay ku salaysnaadaan sida uu dastuurka qabo iyo sida siyaasadda dowladda ay qabto inay ku salaysnaadaan. Wax kastoo maamuloo la sameynayo, dadka oo idil deegaankaas ama meeshaas maamulka laga sameynayo, dadka degan oo dhan in ay ka wada qayb galaan dhammaantood.
Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay wixii shalay ka dhacay Kismaayo, waxaana uu sheegay in maamul sameyntaasi ay tahay mid ka fog dastuurka dalka, xukuumadduna ay horey u caddaysay mowqifkeeda ku aadan Kismaayo waxa ka soconaya.
Dowladda Soomaaliyeed waxay welwel weyn ka qabtaa in arrintaas ayada ah ay horseedo qas iyo qalaanqal ku yimaada xagga amniga iyo security ku yimaada ayay welwel weyn ka qabtaa. Waxaan isleenahay muddadii 4ta biloodoo lasoo dhaafay wixii aan ka digaynay oo aan ka cabsi qabnay ayaa dhacay baan isleenahay, oo ahayd annagu mar walba waxaan lahayn war wixii maamul sameyn oo dhici karoo jiraya waxaa habboon in loo maro dastuurka.
Qaali Axmed Macalin, Somsat, magaalada Muqdisho.
Intaasna waxaan noogu filan warbixintii aanu idiin soo diyaarinay oo ahayd doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo iyo musharaxii u hambaliyeeyey iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta ay ka tiri ama jawaabta ay ka bixisay doorashadaasi kadib. Haddana khadka waxaanu u furaynaa dadweynaha, balse dadweynaha marka hore waxaan ka codsanaynaa inta badan marka ayna soo wacayaan inay telefishinka iska gaabiyaan, nagalana socdaan khadka taleefonka. Midda kalena qof walba aragtidiisa isaga ayaa xor u ah, laakiin qofna xor uma aha inuu qof kale ama ummad kale uu wax yidhaahdo. Haddana waxaan rajaynayaa qofka Farduus. Assalaamu calaykum, Farduus.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farduus, xaggee ka hadlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Shiino.
Xaggee ka hadlaysaa, walaashay?
Birmingham, walaal.
Haye, Farduus.
Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlayseen arrimaha Jubbooyinka.
Haa.
Walaal, waxaan rabay inaan u hambaliyeeyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulkooda.
Haye.
Waxaan rabay inaan halkan ka sheego Professor Gandhi oo lahaa fikirka ay ku asaasantay dowladda sameynta markii horeysay lahaa iyo intii ku raacsaneyd iyo intii la fikirka ahaydba, waxaan leeyahay waad guuleysatay. Number laba, waxaan leeyahay maamulka hadda la sameeyey ee uu madaxda ka yahay ee sida xaqa ah lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan u diraynaa hambalyo, aniga iyo asxaab badan oo ila joogtaa oon ka mas-uulahayba.
Aad iyo aad baad, Firdows, u mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaadaba. Fikradaaduna waxaan rajaynayaa ama hambalyadaadaba in la maqlayo ama la dhegaysanayo. Khadka xiga haddii uu cid kale ay ku jirto, haddii kale barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynay doorashooyinkii ka dhacay maamul sameynta gobolada. Asalaamu calaykum walaal. Walaal, telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco adoo raalliya.
Calaykum asalaam.
Haye, Xaawo Faarax soo maaha?
Faadimo Faarax.
Faadimo Faarax, haye walaashay.
Waa aad iyo aad baan horta hambalyo wanaagsan baan halkaa kasoo jeedinaynaa.
Haye.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku farxay nidaamka iyo kala dambeynta maanta Jubbooyinka ka dhashay.
Haye.
Hambalyo kale waxaan ujeedinaa Sheekh Shakuulan halkaa ka fiirsanay sida wanaagsan tanaasulka iyo weliba sida odaytinimada uu hadeer ugu dafaxaydinayo in uu kasii wado arrintan nabadeynteeda. Waxaan baaq kale u dirinaa dawladda hadda hogaanka haysa.
Inay ka faa'iidaysato jaaniskan. Weliba wasiirka arrimaha gudaha waxaan jeclaan lahayd inuu ka waantoomo waxyaalada iyo kala fogaanta iyo colaada haddeer uu sii horinayo. Waxa weeye waa wasiirka arrimaha gudaha, isagay waajib ku tahay wax allaale wixii tafa looga baahan yahay, tafsiilaad, wax alla wixii looga baahnaa inuu hawshiisa. Marka nin gabay buu u egyahay, laakiin waxay Soomaalidu tiraahdaa raad arooriyo dib looma raaco. Wixii dhacay waa dhaceen. Waxaan qabaa xukuumaddu badbaadadeeda iyo ummadda inay soo jiidato waxay ku xiran tahay waan waanta inay halkaa ka meesha ka wado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faadumo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan filayaa inuu siyaasadda dowladda ama dowladda afkeeda uu ku hadlayay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faadumo Faarax oo London naga soo waceysay. Khadka xiga waxaan filayaa barnaamijka inuu ku saabsan yahay Jubbooyinka, doorashooyinkii ka dhacay, taasoo ay dadku inta badan ay yihiin kuwo aragtideedu ay ku kala duwan yihiin, ayna keentay marxaladda ama waktiga hadda la marayo ee dalka Soomaaliyeed, oo inta badan waxyaabo badan oo aan laisku raacsanayn ay jiraan, dadkuna meelaha ay mar walba ka eegayaan ama ay ka fiirinayaan ay tahay meel kala duwan iyagoo mar walba. Asalaamu calaykum, hooyo Soomaaliyeed.
Hala.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Ha.
Ha hooyo, adaan ku sugaynaa.
Haa, waxaan rabay inaan iraahdo horta waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Haddii aan horta nahay Soomaali, haddii aan nahay Soomaali, waxbaan horta dhisanay oo dawlad baan dhisanay. Waxaan u baahannahay marka maanta kadib inaanan iskala qaadqaadin oo dawladdaas aan taageerno, oo gobollo haddii la dhisayo iyo haddii degmo la dhisayo, ilaa meel kasta oon joogno Soomaali haddaan nahay, aan sidii dalkanagu nabad ugu soo noqon lahaa aan ka shaqeyno. Maxaa marka tala ah haddii meel walba degmaa laga dhisayaa iyo gobol baa laga dhisayaa iyo kanaa laga dhisayaa iyo 50 madaxweyne aan taagnaa, maxay taladu la egtahay? Idinkaa miidiyihiiyo sheeg sheegaya, markaa masiirka Soomaaliya xaggee noqonaya?
Masiirka Soomaaliyeed alla ka sokow dadka Soomaaliyeed ayuu gacanta ugu jiraa. Aada iyo aad baad hooyo umahadsan tahay fikraddaada. Qof walbana aragtidiisa isaga ayaa mas-uulka ah, isaga ayaana jawaabteeda bixinaya. Barnaamijkan sidiisaba waxa uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay aragtidooda ay ku soo gudbiyaan si loo ogaado ama uu noqdo barnaamij fikradahaas inta la ururiyo hadhow. Cabdi oo London naga soo wacaya. Asalaamu calaykum, Cabdi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay.
Walaal, runtii waxaan hadda media aanu ka arkeen waa guul usoo hoyatay reer Jubbaland bes maahan, waa guul runtii usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka hadda kolle waxaan ujeednaa inay wixii ay soo gebgabay way soo dhamaatay arrintoo dhan. Waxaanu jeclaan lahaa runtii in hadda loo jeesto maaragtay walaalaha reer Somaliland ayagana sidii maaragtay loo keeni lahaa. Dawladdana iyo dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan meeshan waxaan uu socdo waa waqti. Marka anigu waxaan dhihi lahaa runtii dawladda iyo dadkeenaba Soomaaliyeed meelay joogaanba, they shouldn't waste time. Timeka intuu hore naga soo taga intaasaa ku ekaado. Marka meelihii kaloo dhimanaa hadda in laga shaqeeyo. Tan kaleetana waxaanu jeclaan lahaa runtii walaalaha reer Somali Sat, waa fiican tihiin 100% aad iyo aada u fiican tihiin, wax xumaan aan idinka sheegay ma lahan, laakiin waxaanu idinka codsanahayaa fadlan, waad ogtihiin dalkan inuu yahay dal burbursan for more than 20 years. Marka hal qodob bes oo hal fikir loogu hadlayo runtii kuma filna ummadda Soomaaliyeed. Waddankan wuxuu u baahan yahay maanta in dib u dhis loo sameeyo. Marka waxaanu jeclaan lahaa hadduu Ilaahay idmo aad chancekaas aada u heshaan hal program oo noocan oo kaleeta ah oo yani qof walba fikirkiisa uu ka dhiiban karo dalka Soomaaliya sidii loo dhisayo. Taasna yani gobol walba ayaa ka faa'iidahaya, ha noqoto Somaliland, ha noqoto Puntland, Iyo ha noqoto the rest of the Somalia. Marka qof walba hadduu fikirkiisa u dhiibto, hadda fiiri, for example, one matalan baan ku siinaya Germanka mediahooda waxay dhihi jireen, buugaan ka akhristay waagii dagaalku dhacay, maxaa jeclaan lahayd dalkaaga, dawladdaada inay qabato? Marka qof walba fikirkiisu dhiiban jira. Sidaan oo kaleeto aan maanta aan ugala fadhino, aan hadda kula hadla, ayay dadkoodana waagaas ay media ay ka hadli jireen oo opinionkooda, fikirkooda ayay gudbisan jireen. Dawladdana marka way qaadan jirtay runtii, qayb walba oo dawladda way dhegeysan jireen, way qori jireen, dadka ayay maarata caqligooda ayay maaragtay intay isku guraan ayay dalkooda ay ku dhisan jireen. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa programka uusan ku koobaanin hal qodob keliyaha. Tan kaleeta wakti baa lagu socdo, waktiga waxa weye waa wax aada iyo aada runtii muhiim u ah. Marka dawladda Soomaaliya iyo dadkeena iyo annagoo dhanba waa inaynu ogaanaa. Tan kaleetana waxaan rabaa inaan dhahdo the last and final thing, channelkan fadlan la yidhaahdo telefishinka qaranka axsan ha la iska xiro. Anigu saasaan qabaa runtii.
Aad Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fikradaadii hore a ahaydna in maalin gaara loo qabto, insha Allahu waa samaynaynaa, waana aad ku mahadsan tahay. Fikradahaas oo kalena waanu u baahannahay, waana qaadanaynaa. Wax alla wixii fikrada oo dadkayaga iyo dalkayaga waxtar u ah inaanu qaadano diyaar baanu nahay. Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa fikradaha Cabdi oo kale. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay, ii waran Shamse miya?
Ha.
Ha, Shamse Axmed, haye walaashay.
Walaalkay waa mahadsan. Shiina igu Shiina yaa hadlaaya?
Asagaa kula hadlaya, ha.
Ha, Shiina, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Ha, Shamse Axmed walaal.
Haye.
Waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday walaashay.
TV-ga Shamseed waa idin salaamaya aad iyo aad baana muxuu ahaayey aanu la socdaa barnaamijyada soo daysaan u xiiseeya, aad baana u mahadsantihiin. Hambalyaan dirayaa, waxaan u dirayaa Sheekh Axmed Madoobe Kismaayaan u diraya, madaxweynaheena sharafta leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Dadka dhinac ka caayana hogaamiye kooxeedkii la ogaayo wadanka burburiyey.
Shamso, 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 ma ogolin xadgudub, qofna kama yeelayno. Shamso, xadgudubka halkaa ku xir. Qofna markii hore barnaamijka aan furaynay ayaanu sheegnay qofna qof inuusan wax xadguduba ku samayn karin. Taasna waa Shamse Axmed oo London naga soo wacday, waa aragtideeda, waa wax iyada u gaar ah. Daawadayaal, intiina dambe ee harta, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, Yurub, haye.
Ha walaal.
Yurub.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco. Waxaana kaa codsanayaa aragtidaada adigoon xadgudub samayn inaad soo dhiibato, Yurubay.
Insha Allah walaal, marka koowaad waan ku salaamayaa salaamta islaamka, waxaan kuleeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland.
Waa ku maqlaa.
Marka saddexaad shacabka meeshaas ku nool ciday rabtaba ha noqotay oo Soomaalida Maxamed ayaan ayagana salaamayaa si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed. Waxaana Ilaahay uga baryaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad qab wanaagsan, asagana Ilaahay hala garab galo.
Aad iyo aad baad Yurub umahadsan tahay. Dadka na soo wacayo waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan anshaxa, ay joojiyaan inay qof ama ummad kale ay maagaan. Qofkana uma fiicna, annagana nooma fiicna, dadka na dhegaysanayana uma fiicno. Wax maslaxado ay keenaysana ma jirto. Dantu waxay ku jirtaa dadka in laisu soo aruuriyo, la isu dumo, la isu soo dhaweeyo. Assalaamu calaykum, Cali Caraaye oo Muqdisho naga soo wacaya. Cali, haye walaalkay.
Walaal, muxuu ahaay Shiina, waad mahadsan tahay barnaamijkan quruxda faraha badan ee aad muxuu ahaay soo diyaarisay. Walaal maxaan muxuu ahaay waan hambalyeyneynaa muxuu ahaaye ninka muxuu ahaay laga doortay magaalada Kismaayo, Sheekh Axmed Madoobe. Hambalyadaa kadib walaal, waxaa loo baahan yahay haddaan nahay dad islaam ah oo Ilaahay ka cabsanayo, waxaa loo baahan yahay dhiigga islaamka annaga wuxuu naga yahay xaaraan haddaan nahay dad muslim ah. Waxaa weeye magaalada hadda aan ku noolnahay ee Muqdisho waa magaalo 100% lama dhigi karo, laakiin 60% iska degan oo muxuu ahay sheegay hadda alxamdulilahi waxaasina waxay ku imaatay muxuu ahay effort fara badan oo la geliyey, si kastaba ha noqotee.
Marka magaalada Kismaayo maanta iftiinka ka soo baxay, ummadda Soomaaliyeed inay ku farxdaan loo baahan yahay mooye, ma aha in dab la shido oo la yidhaahdo 10 madaxweyne iyo waxaan jirin la sameeyo. Taasi hogaamiye kooxeedkii ayaa ku baaba'ay oo ilaa heerkaa maanta ku maraya. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, effort fiican baa idinku naftarkiina gelisaan laakiin Soomaali Janan. Aniguna mar walba waa nala socdaa. Xalay hataa wax yar baan isku seegnay barnaamijkii muxuu ahaay aada wadeen oo sidan oo kale ahaa.
Oo mooshinka.
Inta badan anigu internet, via internet baan kusoo wacaa. Marka muxuu ahaay wax badan baan khadka ku jiraa inta badan. Marka waxaan jeclahay sidiinan oo kale inaan nabadda walaal laidinku kaalmeeyo, nabadda muxuu ahaay aad ka wadaan muxuu ahaay idinkuna dhankiina. Waxaan kaloo rabaa hal erey baan rabaa walaal, adoo raalli ashiina. Dowladda Soomaaliya oo uu madaxweynaha u horeeyo, waxaa loo baahan yahay hadduu dhawaaq ka soo yeero Soomaalida meel kastay joogaan oo nabad ah inay taageeraan loo baahan yahay, mooye inay muxuu ahaa yidhaahdaan sidan iyo sidan iyo sidan maaha. Wallahi waxaan aaminsanahay, ma ahi qabiilka muxuu ahay Kismaayo maanta laga doortay ma ahi, waxaan laakiin aaminsanahay 20 nin oo shiin walaalihiis hadday maanta soo baxaan inaan taageero si soomaalinimo ah iyo muslimnimo ah. Sababta adduunku maanta waa mid, dhulkaa Yurub aad maanta joogtaan way midoobeen, xuduudii waa laga qaaday sidana loo sheegay, annagu laakiin ma joogno. Marka inay Marka iyo muxuu ahay Kismaayo isu tegi waayaan waa arrin aada u xun weeye. Marka haddaan nahay Soomaali waa inaan ku midtignaa diinta Islaamka iyo walaalnimada iyo wax kastoo kasoo yeera soomaalinimada wanaagsan inaan taageerno way. Idinkuna waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahadinaya, waa mahadsantihiin Walaalo.
Caliow. Caliow, intaadan ka bixin waxaan ku weydiisan lahaa barnaamijka markuu dhammaado haddaad iga ogolaato inaad nagu soo noqoto hadday suurtagal kuu tahay.
Waa samayn karaa walaal, waan samayn karaa, laakin de waxaan igu soo wacayaa via internet. Marka telefoonka khadka hadduu iga xumin iga raali ahaada, laakin waan samayn karaa. Numberkaan hadda aan kasoo wacay igu soo wacaya soo maha?
Ha, nambarkaa naga soo wac haddii aa la yihahda, ha.
Waayo walaal, hay waa
Aad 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 iyo aad buu umahadsan yahay Cali Caraayo Muqdisho naga soo wacayay, sida fiican oo uu u hadlayay oo soomaalinimada. Waxaan rajaynaynaa annagana haddaanu nahay bahda Somsat inaan ku dadaali doono saan dadka Soomaaliyeed isugu soo dhoweyn lahayn oo u walaaleyn lahayn, inay noqdaan barnaamijyadu aan sidii horeyba aanu usoo bandhigi jirnay, haddana aan kasii wanaajin doono haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum Caasha oo London naga soo wacaysa.
Waa ku salaama Shiina, waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta aad baa ugu aan u jeclaa barnaamijkaaga, waa barnaamij fiican. Ilaahayna dadka waxaan ka baryayaa Soomaaliya in Ilaahay isku soo hanuuniyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto Kismaayo baad ka hadlayseen. Marka waxaan dhihi lahaa midna dawladdaan leeyahay, midna waxaan leeyahay nimanka ismagacaabay oo madaxweyneyaasha ismagacaabay. Waxaan leeyahay talaa usoo jeedinayaa hadday
Caasho, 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 hadal qofku qof waa diidi karaa, laakiin ereygaa ismagacaabay ma ogolin, qofna qofka kale inuu ku xadgudbana ma ogolin. Waanaad mahadsan tahay Caasho. Annagoo horay u sheegnay dadku inay qof kasto fikirkiisa uu xor u yahay. Marka Caasho, fikirkaaga waa dhiiban kartaa adigoon cidna ku xadgudbin, walaashay.
Haye walaalkiis. Maka fikirkay maka hadli karaa?
Waa fikirkaaga waa ka hadli kartaa adoon xadgudub samayn.
Okay, waxaan fikirkeyga waxaan ku dhiiban lahaa, maxay ahayd, horta dawladdu waa dawladdan wada magaca aan wada dooranay annagoo Soomaali ah oo qabiil kasta leh. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed hadday Kismaayo joogaan iyo hadday Xamar joogaan waa inay madaxweynahooda ka dambeeyaan. Nin dawlad shisheeye haddaad kaashato waxba kuuma karaysa. Kenya iyo Itoobiya waddankeena waxa burburiyey waa iyaga. Dawladda waa in ay hadday madaxweyne magacaabaysa iyo hadday maxay ta magacaabaysa ay sheegeen maxay ta ururo, dawladda in looga dambeeyo baa anigu jeclaan lahaa. Nimankaasna waxaan leeyahay waa walaalahay, laakiin waddankeena uma rabno dagaal dambe, inaan 19 sano kale gadaal u noqono ma rabno. Hadday rabaan in waddanku nabad noqdo waa inay dawladdii aan shala wada magacaabanay ay ka dambeeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Caasho Cawke oo London naga soo wacisay ayay ahayd. Sidii hore aan u sheegnay walaalayaal, qof kasta fikirkiisa isaga ayaa xor u ahaa, laakiin mar walba aanu iska ilaalino hadal kaa baxay oon waxba ku tarayn qof kaloo walaalkaana wax u dhimaya. Marka aanu isku dayno annaga waxaanu diidayno inaanu ku diidno si asluubaysan, waxaanu ogolaanaynana aanu ku ogolaano si asluubaysan. Marka sidaa darteed waxaan rajaynayaa dadku inay taa ila fahmaan. Inta badanna barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in la helo Asalaamu calaykum, Cabdi.
Cabdidheere oo London kasoo hadlaaya.
Haye Cabdi Dheere, waa ku maqlaa walaalkay, haye.
Shiil, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalkay.
Walaal, horta aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee had iyo jeeraale wanaagga iyo maslaxadda iyo sharafta Soomaali jacaylnimada kugu jirta ugu daadiiso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Dhowr barnaamij oo tan ka horreeyey oo maxaan ku raadayay kii Jubbaland looga hadli jirayna waa kaala qayb qaatay, dhowr jeer waa kaaga soo wacay London. Haddana maxaan ku radaa aragtida ku saabsan doorashada waxa aan ka qabo ayaan rabaa inaan ra'yiga ku cabiro. Meesha doorasha inaad muddo waa taa ogeed, hawl baa ka socotay doorashada, annagoo dhan baa danaynaynay, dadka reer Jubbaland aada maslaxadooda iyo wanaagooda u jecelna kamid baan ahaa. Waxaan danayntaas u sameynaynana waxa weye mushkiladii dabada dheeraatay ee 22da sano ummadda reer Jubbaland ay ku jirtay inay ka baxdo, dowladna dhiso. Waxaan aaminsanahay bini aadan baa layahay, mana wada saxno dadku, qofku wax walba waa sidii loogu talay u dhacayaan. Maxaan ku rahdaa, isma oranayn nidaam qof baa dhibsanaya, qofna waa ku adkaanaysaa oo maxaan ku rahdaa waa uu jeclaanayaa. Waxaan aaminsanahay nidaamka hadda meesha ka dhacay, walow qaladaad badan uu jiro, laakiin haddana wuxuu way dhaceen. Waxaa la doortay raggii musharaxiinta nin kamid ah oo guddigii maxaan ku rahdaa ama hogaankii hore kumeel gaadka ahaana kamid ahaa oo la yidhaha Sheekh Axmed Madoobe. Waxaan aaminsanahay Sheekh Axmed Madoobe doorasho mau khasbin 500 oo qof intuu tutuubay khasab ugu doorta muusan odhanin. Wax ra'yiyo ayaga ka yimi rabitaan oo ay danaynayeen in maamulkaas uu hagaago, dadkuna ay maxaan ku rahdaa samaystaan unbay ugu doorteen isaga. Nasiibkiisii iyo calafkiisiina Ilaahay uu ka dhigay. Waxaan dadka reer Jubbaland marka odhanaya aniga aragtidayda, nimanka kale walaalahay ah oo siyaasiyan isaga isku diidan yihiin ee meesha isla joogaan, dhulku waa naga badan yahay. Maxaan ku radayay inta hadda joogta laba tibaarkeeda Soomaali weyn haddii laisugu keeno, kan waqooyi iyo koonfur joogo dhan haddii laisugu keeno, Soomaali waa ka badan yahay dhulkan. Maanta keliya wuxuu ubaahan yahay nidaam iyo dowladnimo iyo systemkii in lagu soo celiyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay 4 sano waxba ina kama dhimayso haddaad hareeraha la gashaan, isagana loo tanaasulo, lala shaqeeyo. Hadduu qaldaban adinkoo gacmaha haysaystaad haddana dhigi kartaan ka fadhiisa nidaamkan, systemka waad ku qaldantay. Haddii uu wanaagsanaadana dee dhulkii baa noogu dhismahaya, gobolada la magacaabo dhan bay maslaxad u tahay iyo dadka. Marka waxaan qabaa in la taageero. Aniga ra'yigii waxaan qabaa intii mushkilad kala dhici lahayd ama arrintu ay sii daba dheeraan lahayd, inta la isku tanaasulo, aqliguna shaqeeyo, Soomaalinimana dib loogu noqdo iyo dadka masiirka goboladaas matalayaba ama maxaan ku radaa umasal sheegta inay aqliga dhinaca fiican ka eegaan, ayagana ay sidaas isku tanaasulaan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa dowladeeni weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay maslaxad u tahay. Beesha caalamka iyo taageerada ay noo heshay iyo siyaasadda adduunyada uga soo noqotay aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan leeyahay dadku waa dadkiini, mid maamulka diidan iyo mid la taageeray oo la doortayba, maxaan ku rahda inay udhaga nuglaato rabitaanka shacabku waxa ay rabaan. Meeshii maxaan ku radaa kala qaybsanaantooda dawladdu ay mar walba faa'iida ay u arki lahaydna inaysan u arag ay khasaaro u aragto, si laiskugu soo jiidi lahaa nidaam markaa jiro oo u shaqeynayana u taageeri lahayd, ayadana maxaan ku rahdaa kaarbet cad loogu dhigi lahaa. Intaas inay ka shaqaysaan dawladdana ka codsanaya.
Ayuu ahaa. Haddana waxaan rajaynayaa inaanu qaadan doono saddexdii qof ee ugu dambeysay haddii Alla yidhaahdo, oo aanu barnaamijka ku soo xirayno. Asalaamu calaykum, Maxamuud oo Denmark naga soo wacaya.
Asalaamu calaykum warahmatullah.
Haye Maxamuud.
Walaal Lishiin, aad ba umahadsantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, kelmad yar oo barnaamijkiina ku caawiye soo deysteen, Ilaahay hayn barakeeyo. Aad ba umahadsantihiin saad masemberi iyo wakti xil kasta iyo aad waktigiina usiineysaan in ummadda Soomaaliyeed ay horumar iyo ku tallaabsato iyo isaafgarad iyo wanaag iyo walaalnimo la dhex dhigo. Intaa kadib walaale, maamulka Jubbaland ee hadda madaxweynaha loo doortay Axmed Madoobe waa hambalyeynaya marka uhoreysa. Marka xigana waxaan rabaa inaan kaxooga ka faa'iideysto munaasabadan. Ummadda Soomaaliyeed mudday waxay ku jirtay dhibaatooyin iyo tii iyo fidwareeg iyo dhowr 20 sano baa lasoo maray oo aada u dhib badan, khaasatan koonfurta, weliba magaalada Kismaayo oo dhibaato weyn ku dhacday laba dhowr 20-ka sano, in maanta ay ku tallaabsadeen inay muddo kadib iyo juhdi badan iyo dadaal badan ay sameeyeen oo dadkaas u dhawar adeegeen inay maanta maamul ku dhisaan. Horta aad baan ugu hambalyeynaynaa arrintaas. Waxaan leenahay hala xoojiyo.
Faraaruqa iyo fidqalada halaga daayo. Wix ciddii wax tabanaysa bay kulli hadday kulli guusha mid bay raaci lahayd. Haddii maanta Axmed Madoobe ay raacdena, berri ba waa runta waa taagan tahay. Inta hadda barnaamijka iska dhex weydana, arrinteeda ha u tanaasusho oo gacmaha la isqabsado oo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada hala qiimeeyo oo dadka ha loo turo oo dadku mudduu kusoo jiray dhibaatooyin, dhibaatada maanta in laga baxo, gacmaha hala isqabsado oo arrinta meel haloo hal dhinac loo fiiriyo, dhinac wanaagsan loo fiiriyo. Dawladuna in dawladda weeye, waa dawladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dawladda iyo xukuumadda. Xalay waxaan ka hadlaynay in dawladda aan ka hadlaynay bay ahayd xalay ahayd oo
Mooshinkii laga keenay ra-iisul wasaaraha.
Inay sii jirto, inay joogto, inay noo jirto, inay wax qabato, wax noo qabato. Sababta waxay qabanayso waxay anaga noo qabatay wey. Marka in dawladdana ay dawladii tahay.
Aad iyo aad baad, Maxamuud, umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Maxamuud oo Denmark naga soo wacay. Barnaamijkan oo wiig walba laba goor ka baxa TV-ga Somsat. Habeenkii xalay ah waxaan uga hadalnay xildhibaanadii mooshinka ka keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Caawana waxaanu ka hadlaynay doorashooyinkii Jubbaland iyo waxyaabihii doorashadaas xilligii ka dambeeyey soo baxay. Daawadayaal, barnaamijkii anigoo jeclaa in aan dad kale weli sii siiyo, balse waxaa laleeyahay waxaa kaa ilaaday waktigii. Intii dib dambe aanu kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo bahda farsamada Somsat idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegay ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.